Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa waxa ay maanta ka hadleen xukuumadda cusub ee uu soo bandhigi doono madaxweynaha la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanay shacabku u soo jeediyeen madaxweynaha cusub inuu soo dhiso dowlad yaroo tayo badan. Sidoo kale waxay shacabku u soo jeediyeen madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu haba yaraateen waxba kaga soo darin xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kalluumaysiga iyo beeraha iyo waxaasoo dhan inuu kor u qaado, qurbajoogana in laga ilaaliyo, waayo 70% waa inu dadka waddanka iyo dhallinyarada la shaqaalaysiiyaa.
Waxaanu nahay dhallinyarada magaalada Hargeysa ku nool. Waxaanu ka hadlaynaa sixir bararka aadka aadka u saameeyey shicibkii reer Somaliland. Askarigu wuxuu qaataa wax ka yar $50 amba $60, wixii uma gaadhayo masaariiftii reerkiisa amba gurigiisa amba ehelkiisa. Madaxweyne, waxaannu leenahay ganacsatada Somaliland waxay caadaysteen in ay dadka tuumbo dhiigga kaga nuugaan oo ay jaqaan dhiiggooga. Waxaannu ku leenahay ereyga koowaad ee ay wax ka qabanaysid ganacsatada xalaashatay dhiigga shicibka reer Somaliland.
Iyo darxumada waa inaad wax ka qabataa, waa inaad noo dadaashaa. Ilaahay ha kula qabto xukunka, Ilaahay ha kula qabto, oonu kugu faraxsannahay.
Waxaan xasuustaa 2010-kii madaxweyne Siilaanyo inuu ku galay ololaha xukuumad maxaa tayo yar. Markaa wuu dhisay tii Ilaahay u suuro geliyey, laakiin waxaa dhacday wixii ka dambeeyey sanadkii dhow 16 ilaa 15 ilaa in odayaal badan cawdeen, inta wasaarado badan la sameeyey oo aan ku jirin institutionkii markii hore, sida wasaaradda biyahoo kale, wasaaradda xiriirka golayaasha. Wax aan jirin yacni reere lagu ma taqaannaa reere lagu sameeyo. Madaxweynaha waxaan soo dhaweynaa Muuse Biixi Cabdi luuqadii adkeyd ee uu kula hadlay qurbajooga dalka. Qurbajooga anigu ma nabcin, waan jecelnay, dad badan bay soo biiliyaan oo dalka jooga, way ka qayb qaataan horumarka dalka, laakiin waxaan rajaynaynaa qurbajooga inuu naga ilaaliyo oo dadkan, maadaama Muuse Biixi laga taageero dalka gudihiisa, inuu kuwa dalka jooga uu soo dhiso.
Waddankeenu ma baahna 80 wasiir, laakiin wuxuu u baahan yahay 15 wasiir oo tayo leh oo waddanka inoo maamula. Soomaali waxay tiraa rag cadaalad waaye sidii cawsha keliya. Waxaa loo baahanyay biniaadanka waxaa deeqda cadaalad baa deeqda. Tokooda inuu ku dadaalo cadaaladda.
Waxaan kula talinayaa inuu madaxweynuhu sameeyo establish the new blood, inuu dhig cusub uu tallaalo markaa oo uu bedelo dhammaan dadkii ku hareereysnaa madaxdii hore. Ninku hadduu laba shaar leeyahay uu kolba shaar soo xidho, de waa hebelkeenu naqaanay.
Adeernin wax inoo qabanayaa ma jiro. Haddaynaan waxba qabsan, cid wax inoo qabanaysaa ma jirto. Madaxweynaha shalay toole kaa tegey adiga dhexdaadu ka tegey, sawirkaagu kale uu leeyahay, noocaaguu kale wuu egyahay.
Dadweynaha dhammaan reer Somaliland baan hambalyaynayaa. Intii doorashada gashay baan hambalyaynayaa dhammaantood. Dumarkii ku umulay faylka ayaan hambalyaynayaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee bulsho.